Kastoo lagu dheexda midhka aad dhexdaa
Ladhaigag igu beere.
Fadlan saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax deg degaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Haddaad like iyo subscribe saarto, wax kelisa oo gacmo wanaagsan Ilaahay ha kuu soo. Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka heesta Hodan Cabdiraxmaan oo ku raaxaysatay heestii uu Mursal Muuse la soo qaaday ee baraha bulshada markaad ku qorto heestan sida aadka ah looga hadalhayo. Haddaba muhiimaddu maaha inayn Hodan soo qaadanan ka hadalno, balse waxa weeyaan sida dadku uga falceliyeen iyo siday Hodan uga jawaabtay ayaynu kasoo hadlaynaa. Haddaba heestan oo uu la soo qaaday fanaanka Mursal Muuse Cumar, fanaanadda xidigta Muqdisho ah ee Xamda Bilan ayaa waxay iyana horta waxa baraha bulshada aada loogu faafiyey inuu Mursal Muuse iyo markuu heesta qaaday iyo siday ay ahayd waxba wax ay ahaayeen ayaynu ka hadlaynaa ee dadka qaarna u qaatay. Waayo waxa weeye wax dad badani ka hadleen weeye heesta, dad fara badan, fara badan, fara badan baa runtii ka hadlay. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa markii ay isku soo dhammaatay heestii iyo waxa weeyaan reactionadeedii iyo waxeedii oo dhan ee ay Hodanna aamustay, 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 ayay la soo kala baxday wacdaraheedii. Heestii bayba inoo soo siraadatay ay leedahay: "Qalbigaan kugu hayaaye, weli halkiibaan anigu xabiibi ku leeyahay." Bal u fiirso, Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh marwe ah. Dad badan baa markaad ku qorto feedbackyo kala duwan ka bixiyey. Runtii anigu Hodan odhan maayo, waxa weye waan u hiilinayaa, balse dame waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa weye in si fiican waxa weye looga hadlo oo waxa weeye siday wax yihiin micnaha iyo sida aanay wax aanay ay heesta dadka u qaadeen iyo sida looga feedhka baa. Hodan baa waxa weye heestii Mursal Muuse ka naxday, Hodan baa heestii Mursal Muuse ka yaabtay, Hodan baa naxday. Heestii iyadaaba shidatayba, iyadoo gurigeeda iska joogtay, ku shaqaysanaysay, kusoo baashaaraysayba. Oo waxaan markaan idin leenahay xeer baa meesha yaalla, xeer baa yaalla. Oo fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad Soomaaliyeed oo aan taageero weyna weliba u hayo runtii, iyo daawadayaasheedaba aad bay u taageeraan, waayo waa fanaanad. Odhan mayna qasaban kuwa taageerana, balse waxay wadataa bedda shawle oo aan la shooshin karayn bay wadataa. Bedda shawle mawshado guuraya hadday ku galaan dee waad ku hafanaysaa, aduunbaa ku hafan. Mawshadaha guurayana waa Hodan Cabdiraxmaan iyo taageerayaasheeda. Runtii Hodan Cabdiraxmaan markaan saa u eegno waa fanaanad soo ruuq cadaysay oo waxa weeye soo reyfaraysay, waxa weye soo magaranaysaa ruugcadaa weynade. Haddaba fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan waa estii hore kasoo hadhnay, egastii hore, waa egastii hore eehee fanaannimo. Sida fanaaniinta waaweyn ee baarqubada ah ee raaqubaha ah bay ka mid tahay. Waxa weeyaan dibiyada dhaqaaqaya, dibi dhaqaaqay, waa fanaanad geesiyadaho waxa weye dee macnaha maroodiya oo aan waxa weeye dhinaceeda cidna dhulka dhigi karayn, oo taageerayaalna wadata, oo dad fara badan oo taageerayaalana wadata. Heestan sababta nagu kaliftay horta inaan u soo qaadana muuqaalkan waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan sidii la filayey inay hadday aamusi leed waxa odhan lahaa Hodan waxbaa halkaa haa, balse waxa weye meesha xeer baa yaalla oo waxa weeye inanku heesta inanta wuu u qaadayo oo waa lagu ammaanayo, de abwaan baa inanta siiyey, iyana waxay tiri: "Walaala, ii qaad codka, igu caawo." Inanta Xamda Bilanna fanaan baa, abwaan baa siiyey heesta midhaha, fanaankana waxay tiri: "Walaalo, codka isi." Oo waa fanaan de. Oo fanaanku muxuu fanaanku yahay? Hadduu fanaanku reer leeyahu fanaanad lasoo heesto, dadku waxay moodayaanba in ay fanaanadaasi ay isku dhakab yihiin. Hadda waaba waxa weeyaan waxbaba ma dhex yaalaanba, ama ha isku dhigaan ama isku dhigan, waxbaba ma dhex yaalaan. Fanaankuna markuu muuqaalka duubayo waxa weeye dee anshax wanaag buu sameeya oo unanta kumu dhegdhegna, caadan buu u yara shaasiyo, la yara ciyaaray. Marka waxa weeye dadka moodaya hayaay waa ka baxa, waa ka bax fanaanadii Hodan Cabdiraxmaan wuu ka baxay.
Oo durdaba sawkaa maaha sii daayay xadhkaha. Haddaba waxa weye meesha reerka hala daayaan leeyahay, reer Hodan Cabdiraxmaan iyo reer Mursal Muuse ee soo koraya, ee waxa weeyaan dadku uun ay si kale ugu dhegan yihiin. Labada fanaanba waa labadeena fanaanadood, midna in si gaara loo mid walba in si gaara loo qadariyo weeyaan. Fanaaniinta sideedabana waxa weye waa in la qadariyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddii aad ku sii adkaysaa si kale uga hadasho, dee waxa weeyaan taageerayaasheeduba waxa weeye ma hagaagayaan. Markaa fanaanada aad ka hadlayso, markaad soo qaadato aad rabta inaad ka hadasho si wanaagsan oo waxa weye ixtiraam ku jiro oo gobonimo ku jirto, oo sidaa taageerayaasha ay u taageeraan oo kale adna aad u taageersan tahay oo kale, taageerayaasheedaa taageero oo kale sidaad u taageersan tahay, maadaamaad falanqaynayso, waa inay arkaan taageerayaasheedu inaad fanaanadeedii, fanaanadoodii ama maadaamay faniskoodu yihiin, qofkii fanaanka u ahaa kuu doonaba ha ahaada, qofkii fanaanka u ahaa haddaad arto adoo waxa weeye si kale uga turjumaya oo leh Hodan baa cayn ka noqotay, Hodan baa ka masayrtay, Hodan baa waxa weeyaan waxaas abti waa waxaas ma jiraan. Hodan Cabdiraxmaanna waxa weye America iska joogtaa, ninkeedana markuu doono doontay soo qaadanaysaa. Trump baa xidhay adduunyadii caynkan, waa laysla soo dhaafay imanka. Marka waxa weye Mursal Muusena hadduu gabadh hees la soo qaado, dee dhakab maaha, markiiba dadku waxay odhan dhakab buu ku siiye, uu ku dhashiyey ya. Markaa noqon maysa taasi de, haddii feedback khaldan laga bixiyo, waxa weye taasi socon maysa de. Markaa fanaanada hala daayo. Fanaanada Hodan Cabdiraxmaanna heese kala duwan oo waxa weeyaan kaalay era araga ayay komisoonkeeda soo saartay, oo weliba sanadka cusub ay la sugaysaa. Mursalla hordhicii buu ina siiyeyba, fanaanka Mursal Muuse hordhicii buu ina siiyey, waa kaa wax inagu soo herqiyey heestaasoo keliya. Waxaan weeyaan bal ka waran heestaa markaa saa u gasho YouTube aad ku qorto Mursal Muuse reaction oo keliya, haddaad ku qorto saacad baa saa u wadaysaa heestii uu soo qaaday. Waxaa ka bixiyey ilaa 500,000 oo qof, ilaa 500 oo qof baan leeyahay ayaa ka bixiyey. Dadkaa ka bixiyey markaad eegto badidoodu waa dad heesta falanqaynayay, balse dad baa jira iyana si kale u turshumay, si kale u turshumay. Heesta horta waa socotay durdaba oo way dhaqaaqday, waxa weye waa dhaqaaqday heesta, waxa weye 1 million ayayba gelaysaaba wiilkan oo keliyaba ayayba one madaxa la gelaysaa. Dadka sida khaldan uga bixiyena waxa weye dadyaw dee magaranaysaa si kale oo ugu raadinaya. Waxa in fanaanada Hodan Cabdiraxmaan saan sheegnayba waa rog cadaayad, oo waxaad ka garanaysaa intay lasoo shabhadaysay nimankii Waayaha Cusub ayay heesahoodii ugu horreeyey. Weliba hees baa ka horreysay ee qaada mari Boorama joogtay yarayd intaanay ku biirin Waayaha Cusub 2000 iyo waxay ahayd baan malaynayaa taroma 2000 iyo waxay ahayd meelaha afartii bay soo baxday gabadhani iyo kowdii iyo meelahaas ahayd, waqti hore weeyaan. Naftan aad arkaysa Hodan Cabdiraxmaan 19 sana fanka lagu jira abti, waxaad moodaysaa shalaad baratay waa la shubi jiray baa lagu leeyay abti. Dhinacanna waanu dhignaa, dhinacanna waanu dhignaa baa lagu leeyahay. Marka waxaa fanaanada waad arkaysaa oo fanaanada shabhadeynaysa ee rugcadaaga ah ee heestii xaashigeeda soo qaadana sida yara wanaagsan inoogu soo baashaalisay, ee dad taageerayaasheeda tusaysa in aanay wax xumaani halkaa ku jirin, ee dadka sida kale duwan u soo turjuntay ay leedahay nacabku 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 derbiyada ha shiidho, nacabku darashaba ha waaye, inoo wada hawsha, hawsha inoo wada ayay leedahay. Markaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxaanu ku hadlaynaa muuqaalkan sidii dadka ay feedback kala duwan uga bixiyeen, ay qaarkood ay baraha bulshada ugu faafiyeen iyaga oo sheegaya inay fanaanadaasi aada uga maseyrtay heestii ula soo qaaday Mursal Muuse Cumar. Fanaanada Xamda Bilan oo ah taageera, fanaanada Xamda Bilan oo ah fanaanada ugu shidan magaalada Muqdisho oo waayahan ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaba fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waxaanu tusnay dadka oo aynu sheegnay inay si saxa heesta u socotay, sidaan horeba u sheegnay oo aan nidhi fanaanada heesta loo qaaday ee ammaanta lagu siiyey ayay dadku mooday inuu fanaankuba isagaa soo samaystay hees, waxba lagu leeyahayba ereyadii laxankii hebel baa lagu leeyahayba. Haba lagu yidhaahdo fanaanada ayaaba midhaha la siiyeyba oo iibsatay, fanaankuna wuu u qaaday oo waxa weye de waa fanaan, cod buu hayaa, Ilaahay cod buu dhiibay, waanu u qaaday heestana, wuu ku ammaanay inanta. Dee waxa weye markaa dadka sida khaldan uga bixiyey Ayuun baanu tusaynaa inay sax tahay oo ay hawshu sideedii tahay, oo aanay cidna waxba kala masaynan, oo aanay cidna waxba kala dabaalin. Markaa nacabku derbiyada ha shiidho ayay kaga dhigtay Hodan Cabdiraxmaan.